War degdega daawadayaal, madaxweynihii Koonfur Galbeed ee awoodda lagu maquuniyey Lafta Gareen oo damacsan qorsho culus oo uu dib ugu soo laabanayo xukunka maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobaha Villa Soomaaliya ee geesay magaalada Baydhabo una sheegtay inuu yahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa wadnaha farta ku hayo. Maxaa ka jira in Lafta Gareen qorshe culus uu ku diyaarinayo gudaha Itoobiya, doonayana inuu dib u qabsado qaar ka mid a degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo hadda ciidamadii dowladda ee shalay awoodda ku maquuniyey ay dib uga baxeen? Barnaamijkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xog xasaasi ah oo ku aadan soo rogaal celinta Lafta Gareen ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono faahfaahinta dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba dagaalkan iyo sidoo kale ciidamada Lafta Gareen weerarka culus oo ay ku qaadeen magaalada Baydhabo, xaaladda halkaasi ka taagan waa sidee? Maxaa ka jira in cabsi xoogan ay soo wajahday Aadan Madoobe iyo kooxdiisu iyo heegan la geliyey ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Aadan Madoobe go'aamo culus ayuu soo saaray, awaamiir ayuuna duldhigay ciidamada isaga daacadda u ah ee ku sugan magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed xaalad cusub ayay gashay, walaacyo ayaana soo cusboonaaday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ku aadan dhaqdhaqaaqa Lafta Gareen iyo kooxdiisu ee soo rogaal celintooda. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii iyo xogihii ugu dambeeyey. Golaha wasiirada Soomaaliya waxa ay si lama filaan ah xilka kaga qaadeen guddoomiyihii rugta ganacsiga. Caro xoogan ayaa ka dhalatay arrintan. Haddaba maxay tahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay in ninkan oo guddoomiyihii rugta ganacsiga ahaa xilka laga xayuubiyo? Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijkeena qayb ka noqon doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaabno wararkeena, isla markaasina ugu horreysino wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed? Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo xilkasa, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa damacsan soo rogaal celin lama filaan ah. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo ay wadaan kooxda madaxweyne Lafta Gareen, iyagoo qorsheynayo inay dib ugu rogaal celiyaan maamulka Koonfur Galbeed, maadaama Villa Soomaaliya ay gelayso mashquul doorasho iyo shirar gudaha magaalada Muqdisho ka dhacayo. Iyadoo arrintaasi laga faa'iideysanaya ayaa kooxda Lafta Gareen waxay diyaariyeen qorshe weyn oo ay dib ugu qabsanayaan degmooyin ay ka mid yihiin Waajid, Qansax Dheere iyo sidoo kale degmooyin kale oo gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Haddii arrintan ay dhacdo, waxa ay ku noqon doontaa fajac iyo sidoo kale ama kaag, waxaana ay soo afjari doontaa rajadii Aadan Madoobe ee ku aadaneed inuu xukumo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xukunka Koonfur Galbeed mar kale uu noqon doono in kooxdii qore caaradiis looga saaray inay isku dayi doonaan inay iyaguna qore caaradii ay kusoo laabtaan. Kulamo ay abaabulayaan xubno uu ka mid yahay Lafta Gareen, Taliye Shub iyo shakhsiyaad kale ayaa ka soconaya magaalada Addis Ababa, waxaana ku sugan sidoo kale halkaasi xildhibaano labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto Koonfur Galbeed. Lafta Gareen iyo kooxdiisu waxay weli aaminsan yihiin in iyagu ay yihiin maamulka sharciga ee Koonfur Galbeed. Haddaba iyada oo dhaqdhaqaaqaasi uu halkaasi ka soconayo, kooxda Lafta Gareen ay doonayaan inay dib ugu soo rogaal celiyaan maamulkii shalay awoodda looga saaray, ayaa lagu soo waramayaa in dagaal culus uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba dagaalkan waxaa fuliyey ciidamo daacad u ah Lafta Gareen. Warar kala duwan ayaana kasoo baxayo khasaaraha ka dhashay weerar mar kale ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ay ku qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona weerarkaasi oo hoobiyaal ahaa uu xigay dagaal toos ah. Haddaba ilawaradi xilkas ayaa inoo xaqiijiyey in goor dhaweyte ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan magaalada Baydhabo duleedkeeda in ay dhanka waqooyi ee magaalada Baydhabo ay kasoo weerareen, iyagoo beegsaday saldhigga ciidamada Gorgor iyo kuwa booliisi militaar ay ku leeyihiin xaafadda la yiraahdo Alfaras oo ka tirsan laanta Horseed ee magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa ku bilowday madaafiicda goobta, waxaana xigay iskoorimaad toos ah oo dhex mara labada dhinac, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegayay in dagaalkan uu qaatay ku dhawaad hal saac, waxaana waxyeelo gaadhay dad shacab ah oo ay ku jiraan caruur iyo haween, sidaynu kasoo xiganay ilaa waradi xilkasa. Haddaba is-abaabulka Lafta Gareen ee dib ugu soo rogaal celintiisa magaalada Baydhabo iyo qorshaha uu damacsan yahay ee dagaalkan halkaasi ka dhacay kadib, waxaa awaamiir culus soo saaray Aadan Madoobe. Hogaamiye Aadan Madoobe oo ka qayb galay kala fadhiga koowaad kulankiisa shanaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay xaaladda ammaan ee ka jirta magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa diray hanjabaad culus oo la xidhiidha amniga guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Isaga oo ka digay tallaabooyin deg deg ah oo ay ka qaadi doonaan ciidanka oo uu ku tilmaamay caloosha dushaqaystayaasha ee ka amar qaata Lafta Gareen. Dhibaatada taagan oo ay ka mid tahay amni darrada iyo cabashada jidadka xiran, waxaynu ku dadaali doonaa in caqabadahaasi shacabka Koonfur Galbeed laga dulqaado. Waxaynu ka hortegi doonaa cid walba oo caqabad ku ah amniga Koonfur Galbeed, ayaa laga soo xigtay Aadan Madoobe. Haddaba aragtidaada ku aada qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Golaha Wasiirada Soomaaliya waxa ay yeesheen shir aan caadi ahayn, iyada oo Gabayre oo ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga xilka qaadis lagu sameeyey. Arrintan waxaa ka dhalatay caro xoogan. Haddaba durbe waxaa si adag uga falceliyey qaar ka mid a xubnaha rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana ay degniin adag ay kasoo saareen tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku magacaawday guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga. Haddaba maxay ka yidhaahdeen xubnaha ganacsatada iyo sidoo kale guddiyada rugta ganacsiga, kuwaasi oo maanta ka falceliyey go-aanadii kasoo baxay rugta ganacsiga, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya? Maanta golaha wasiirada Soomaaliya guddoomiye kumeel gaar ayaa rugta ganacsiga waxay ugu magacaabeen shaksi lagu magacaabay Yaasiin Maxamed Cibaar, iyadoo dhinaca kaleetana xilkaasi ay ka qaadeen guddoomiyihii rugta ganacsiga ee muddo fog rugtan hogaaminayay, Maxamuud Cabdi Cali Gabayre. Haddaba waxaa rabaa inaan idila wadaago sidee ayay xubnaha rugta ganacsiga ay kaga falceliyeen arrintan.
Waxaan codsanaynaa in la dhowro sharciyadda ay ku dhisan tahay rugta ganacsiga iyo madax bannaanida ganacsiga iyo ganacsatada. War-saxaafadeedkani waxa uu quseeyaa go'aamadii quseeyey rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee maanta ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliyeed. Warqaddani waxa ay ku socotaa ra-iisul wasaaraha, waxa ay ogeysiin siinaysaa wasiirka ganacsiga, waxa ay ogeysiinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo falcelin. Qoraalka maanta ka soo baxay shirkii golaha wasiirada kuna magacaabeen guddoomiye kumeel gaar ah waxa uu xadgudub ku yahay dhammaan sharciyadda ay ku taagan tahay rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo qaab hooleedka kala dhexeeya caalamka ay la shaqayso. Faahfaahin: rugta ganacsiga oo jirtay muddo aada u dheer, maamulka iyo guddoomiyaha waxa ay ku yimaadaan doorasho ay u madax bannaan yihiin ganacsatada iyo rugaha ganacsiga ee dalka. Qofkii doonaya inuu wax ka ogaado arrinkaas waxa uu eegayaa lifaaqyada soo socda: sharci nambar 308 oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Waxa uu fiirinayaa ansixinta rugta ganacsiga. Waxa uu eegayaa sharci afar, wuxuu eegayaa qoraal ka soo baxay 2017 bishii May 424 xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Waxa uu eegayaa warqadda ka soo baxday sanadkii 2017 xafiiska ra-iisul wasaaraha ee raqamkeedu yahay 0951 ee wasaaradda ganacsiga ka soo baxday. Sidaa darteed magacaabid dowladeed kuma imaan karo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Waa inuu mar walba ku yimaada doorasho ay u madax bannaan yihiin ganacsatada iyo rugaha ganacsiga Soomaaliyeed. Rugta ganacsigu waxay matashaa ganacsiga iyo ganacsatada, the private sector. Waxay xubin ka tahay dalladda bulshada rayidka oo xataa ay guddoomiye ka soo noqotay. Bulshada rayidku ayagaa isdoorta, kadib ayay wada shaqayn kala dhexaysaa dowladda iyo caalamka. Waxay muddadii u dambeysay la jaan qaadaysay dalka, taasoo macnaheedu yahay qaab federaal ah ayay rugta ganacsiga Soomaaliyeed u dhisan tahay, halkaas oo ay ka yimaadaan xubnaha dooranaya guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo maamulkeeda. Rugta ganacsigu ma ahaan karto sidii ay ahaan jirtay xilligii kacaanka Soomaaliyeed. Ganacsigu waa madax bannaan yahay. Rugta ganacsiga waxay soo doorataa, waxaa soo doorta ganacsatada dalka oo dhan. Markaas kadib ayaa caalamka iyo dowladdaba ay wada shaqayn kala dhexaysaa. Haddii kale oo loo daayo sida dowladdu ay jeceshahay ee ay maanta golaha wasiiradu go-aanka ku gaareen, rugta ganacsiga Soomaaliyeed xubin kama ahaan karta ILO, xubin kama ahaan karto International Chamber of Commerce, xubin kama ahaan karto International Islamic Chamber of Commerce, waayo oo wakti hore a u dambeysay rugo ganacsi oo ay madaxdeeda dowladdu ay magacaawdo, caalamkuna mid uu fahmayo haba yaraatee ma ah. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in la dhowro sharciyadda ay ku dhisan tahay rugta ganacsiga Iyo madax bannaanida ganacsiga iyo ganacsatada. Sinaba ma aqbalayno magacaabid maamul iyo guddoomiye aysan rugta ganacsiga, private sectorku, aysan ayaga soo dooran. Looma qaban karo doorasho aysan ayaga ganacsatadu aysan qabsan. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa in si fiican looga fiirsado sharciyadda ay ku dhisan tahay rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Aad iyo aad.
Oo nin diyaar garoowin aan kama hadnage. Saasoo kale ma mahadnagay shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay marka hore kow codsho hana siiyey, hana deersiiyey inuun doorasho qof codka guulaysano. Marmaad xildhibaanada sharafta leh oo haddan maaragtay kow doorashadii madaxweynaha laha ku bilaabo bas hogaamiyaha ilaa maanta maaragtay haddana soo saaray si gaar ah xildhibaanada haddan codsho ha siiyey marlamaad dadweynihii ka sokow geekana aragtay si sharafla kalsoonidii ninka aamini inuuna umata shaqayn wasiiradii laha magacaabo. Mudanayaasha sharafta leh oo maanta la dhaariyey waliba maaragtay san xasuusiyey ballanqaadka aan inta ka akriyaay iyo waxyaalaha aan lahay taasa gobodaan aan lahay dadkan magaasha ka ballanqaado haysamo oo dadka lagu fadaw. Wasaarad kasta waajibaad gaar ee dastuuriya waled waajibaadkaas inay gudato wasaaraddaas la faday. Wasaaraddaas walkan xisaabtama xilkaas. Kow, xafiiska madaxweynaha aragtay madaxweynaha geek mase hogaamiyaha Koonfur Galbeed aan kala xisaabtamay, xisaabtan kuwiin baarlamaanka kala xisaabtamay, shacabka Soomaaliyeed kala xisaabtamay. Walaalayaal, waliba siin ku codsaday ballanqaadkaana shacabka hortiis ka ballan qaaday, guddoonka iyo golaha wakiilada horti aanan ka ballan qaaday, ummadda Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ay dhegensadaayaan wali faday saxgardhaangan gudatan. Dowladdan hata la dhisi waliba fadaane waajibaadkii aan sheegay sidan tira badan ayaana hor yaalo oo dib heshiisida kow ku ad xilka markii aragtay dadliindoorada mase dadliin magacaw eedaa linka faraxe xilka markan lam wal hadala kula kulme sharaf hore ini ku siyaasad adduunya aakhire inaad ka karaan beelo kan inta ninku kooyi laka ero la kiinaca mustaqbalka ka halaab adduunya aakhire lamadaas baa la kula kulme hani ka fasaad Ilaahay minay weel xilka lenin dooradii hani sharaf adduunya aakhire ha koohi shacab soo daacadnimankeedeegi Ilaahay nii weel. Mas-uuliyiinta shareecada islaamka may bakabe qofka marka mas-uul nagada in la liin do-ay waa la liin nasteexay oo maaragtay madwal ku qaldanyiin talada toosan la sii waana liinka do-ay in Ilaahay fududahay. Taasaan aragtay islaamka qaba ini laisku barabuqamoona sharciga ma ogol oo wal isan hayna beenga laku abuuran walka dimbaawe ini liin do-ayan wal qaba isiina may laku faday qofka daacadnimo, cadaalad iyo arrimo un hati higsado hayno shacabka un baahanyi cadaaladda iyo sheenas marun sheeganen kulisho may sheenay cadaalad. Cadaaladda lama nooc waay. To garsoorka waay, garsoorka dhisada doona insha Allahu. Gudoomiyaha sharaf badan niin rooga waana niili dadaalina garab sugnay ilaa la bilaabay dowlad dhiska, laakiin adeeg guddigii kale yani garsooryaashii heer degmo, heer gobol, rafacaankii kulli maaragtay noo shaqdhabiyin arago haaye. Cadaaladda lama nooc amba sida nooc baa laka tilmaami karo. Tomay waa garsoorka yani lankii dembi gala, isdigaal, walxalaay, walxada, taas may waa garsoorka caadiga wale. Cadaalad kale liin baahanyi may waa cadaalad maamul iyo cadaalad siyaasadeed. Taasna oo hay-adda fulinta weliba sagaara liin kugu baahanyi inaynu suubinaan cadaalad maamuleed iyo cadaalad siyaasadeed. Hadda tii siyaasadda meel fayle sheegnay, alxamdulilah, reer Koonfur Galbeed wal dadka dhan hilmala dhiiba lahayne yani kumuuqdan geeka xukuumadda la hadhasi. Marka maylin ku faday cadaalad maamuleed in gudubna war shacabka dad mal wada deegaw, laakiin war shacabka dareemayaan lahaanshada haddaa intaana ka sheegay ini yani maamulka iyo dowladda meelo ku jirta shacabka Koonfur Galbeed arran isla leeyin an dhaxaytiniyayn dareemayaan an hayna koox gaar ah ka dalaysadaan inay nagan taasana nin ku baahanyi. Marka warkama ka dheeradaw gudoomiye guddoonka guud ahaan iyo xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta dhammaantiyo, marti sharafka niil roogta oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku horreeyo, gudoomiyaha maxkamadda sare, dhammaantiin siin mahadnage. Sida haddaa aan ballan qaaday wali ka dadaala doonna Ilaahay idin shay ini shacabka dhibaatada teegan oo dhana amni darrada ka jarta, cabasho badan jarta, yani nabadgelyo huma jarta, yacni jidid xirnaan jirta, walaas kulishay waliba ka dadaala doonna ini caqabadahaas.
Shacabka Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed gaar ahaan, hala dooraday oo geekantanshaan inayunan idin xarbana sali daacadnimo ah, Ilaahay darsi anin ka shaqayn. Taasa aragtay aan ka dadaalo doona Ilaahay idin shay. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Waliba waaha ogna markii la dhaariyay balabilaabo doone ini maaragtay yani dowladdii horaan hanjartii lanki hanagaday wasaaradiis hakanagadi dadka kale xilasha la wareegan ya bilaabo doona muddo dhow eh. Runtii ang mahadnagaana dadkii horey hashagay meelin hadda sharaftile una fadhiina horey alhandhisi dadkii inta sheeni ka mahadsan yihiin. Dadka hata aragtay wasiirada haya wasiiradnimada hata waayana yoona maybu ah ang mahadnagaan hadidaalin dalkan shaqeeyan waana si sharaf leh la dhagama doon ilaahay haddii hariyoon.